Maanta waxaan ka hadlaynaa wax intaaba ka fudud, jannadana lagu galo, adoon xoolana bixinin, naftaadana aan bixinin, haddana inaad si fudud janno ku geli karto, adoon shaqo ka hadhin, adoon hawl ka daahin, adoon energy badan bixinin, adoon dhaqaalo bixinin, adoon culays dhib kale ku soo gaarin. Hal waxuun haddaad ka adkaato inaad janno gashaay hubaal bay noqon kartaa qofka Ilaahay waafajiyo. Nabigu saxaabadu la hadlay sal alla alay wasalam radia allahu canhu, markaasuu yidhi: ma idiin sheegaa waxaad samaynaysaan oo dhan kan ugu khayr badan, darajooyinka aakharana ugu sarreeya, Rabbina ugu jecel yahay, oo aadan shilin bixinaynin, nafna aadan horaynin, ma idiin sheegaa? Qofkii diyaar u ahaa jannada naf iyo maal inuu u huro, haddiiba la yidhi waxaan nafna la huraynin, maalna la bixinaynin, jannadana ugu derajo weyn, ma kuu sheegaa? Si degdega iyo haleelo ah bay horay si degdega ugu dhaheen: haa Rasuulka Ilaahayow, noo sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi: dikrullaahi wey, Ilahay xuskiisa inaad badisaan, Ilahay inaad in badan xustaan, afkiinna iyo carabkiinna bartaan, tasbiixdiisa iyo taxmiiddiisa ku celcelisaan. Saa darteed baa salaadii faradka ahayd ee towxiidka kadib ugu khayr badnayd acmaasheenna markaynu dhammayno, maxaynu ka dambaysiinaa? Dikri ilah, astaqfirullah, astaqfirullah, tasbiix la akhriyo, taxmiid la akhriyo, dikri baan ka dambaysiinaa. Saa darteedna wuxuu uhi dikrullaahi. Nin baa nabigu yidhi calayhi salatu salaam: Rasuulka Ilaahay oo shariicadii camal aan sameeya waan garan lahay, kii aan soo u imaadaba isagaa ugu khayr badan baan isdhahaa. Salaadaan dhegaystaa, waxaan dhahaa wi salaadun ku dadaal. Kadib baan soom baan dhegaystaa, kanaa ka fiican iyo uga guur. Kadib baan sadaqa dhegaystaa, alla tanaa ka fiican baan idhaahdaa. Kadib baan xaj iyo cumro la dhegaysan, kuwii horeba tanaa ka daran baan dhihi. Cilmiga barashadiisaa iman, may may, tanaa ka daran. Waan ku wareeray buuri, mid allaalay ee midaan ku dhego oon qabsado jannadana ku galay ii sheeg. Wuxuu ihi: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, carabkaaga dikriga Ilahay uusan ka qalalin. Jidkaad socotaa, subxaana Allah iska dheh.